Xaaji Saleebaan marabtaas reer Xaaji Saleebaan aan lay haynaa, naagaha reer Xaaji Saleebaan aan dilaynaa, ilmaha reer Xaaji Saleebaan aan dilaynaa. Rasaasay iskaga fureen meeshii, eedda ayay haleeshay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmihiina iyadii way dhimatay, ilmihiina laba wiil baa dhaawacantay. Dadka horta siisa birmageedada ciday tahaba waxaa loo beegsanaa horta diin la'aan, waxaa loo beegsanaa anshax la'aan, waxaa loo beegsanaa inaan Ilaahay ka cabsi uusan jirin, waxaa loo beegsanaa dhaqan iyo diinba dadku inay ka lumeen. Hooyo iyo ilmaheedu iyagoo reerkooda ku soo aruuray xilliga cishaha iyo maqribka dhexdiisa ayaa dad tuuga oo burcaday soo weerareen. Dadkaasi dad arxanlawayaalahay ahaayeen, rasaasay iskaga fureen meeshii, eedda ayay haleeshay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmihiina iyadii way dhimatay, ilmihiina laba wiil baa dhaawacantay. Gabdhihii iyo wiilashii kaloo meesha joogana way kala carareen. Cid laba qoysa meesha deganeed. Dadkaas marka sidaas culayskaasaa meesha ka dhacay. Dhacdadu sidaasay u dhacda walaal.
Waata dadkaa falkaasi geystay halkay ka yimaadeen, maxay ahaayeen raggaas?
Dadkaas waxaan ka haynaa Reer Maxamuud Hiraab, waa dadka Xiindheere iyo Xagarey ka soo jeeda deegaan ahaan. Innagu hadda qof qof uma naqaano, markaan dadka uma wada naqaano qof qof, laakiin dadkaas waa dadka deegaankaas ka soo jeeda. Caddaynteedana waxaa awal bay meediya ka sheegteen kuwoodii reer magaalka ahay. Kuwa waddamadan jooga iyagu meediya ma tagaano, meediya laguma arke. Kuwoodii reer magaalka ahay oo Muqdisho iyo meelo kala joogay ayaa meediya inta soo fadhiistay waxay yidhaaheen dadka reer Xaaji Saleebaan marabtaas reer Xaaji Saleebaan aan lay haynaa, naagaha reer Xaaji Saleebaan aan dilaynaa, ilmaha reer Xaaji Saleebaan aan dilaynaa. Dhallinyaraa tidhi, odayaalaa yidhi, suldaan kuwa nin sheeganayaa yidhi, nin wasiir sheeganayaa yidhi, nin maxaan ku waraahdaa nabaddoonna niman sheeganayaa yidhi, dumaraa yidhi. Dhaartu sidaasay u dhacday. Dhaartiina xalaya waxaa dhacday in qoyskaas ayaa bilowgeedii ka bilowday. Marka hooyana Allah u naxariisto, wiilasha yaryarka ah oo walaalahaya oo midna yaraankii uu hooyo yahay, midna oo eedada u tahana Ilaahay ha caafiyo. Dadka naga maqanna Ilaahay ha soo sahlaan leenahay. Marka walaal sidaas waay.
Waata marka maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka barmageetada ah?
Dadka horta siisa birmageedada ciday tahaba waxaa loo beegsanaa horta diin la'aan, waxaa loo beegsanaa anshax la'aan, waxaa loo beegsanaa inaan Ilaahay ka cabsi uusan jirin, waxaa loo beegsanaa dhaqan iyo diinba dadku inay ka lumeen. Horta ubeegsiga dad muslima in la dilaayo waa noocaas. Dumarka lama dili jirin, dhagta la dhaafi jiray, gawraca markii wax la gawracayo nin wiilale dhagta waa la dhaafi jiray. Marka dumarka iyaga waa la dhaafi jiray, iyagu isdilaan, dumarka la dili jirin. Iimaan la'aan iyo doqonnimo iyo diin la'aan soo kororta weeye. Marka beegsigu noocaas uu ka yimid. Hadde waa dareemi kartaa mar haddii isdil yimaado, isku dheelmad yimaado, in maxaan ku idhahdaa qofkii tilaab qaadaaba falxumo ka sii daro, waa kasi tii hore mid ka sii daran wuu kacayaa. Marka arrintaas sidaasay u dhacda walaal.
Waata marka hooyo Madiino meydkeeda see laga yeelaya, inaad aastaan amase inaad cadaalad u raadisaan?
Hooyo Madiino Allah u naxariisto, cadaalad midda Ilaahay bay heshay. Cadaaladda horta midda Allah baa u qaalisan, midda Allay heshay. Midda bilow aadninimadana waan rajaynaynaa. Dadku dalku dad wax garta u leeyahay, dowladda u leeyahay, federaal iyo maxaan ku idhahdaa maamul goboleed ba leh, dad islaam ahoo ehel ahoo qaraabaha u leeyahay. Midda bilow aadninimadana waan rajaynaynaa. Midda Allana sidii saxda aheeday u heshay. Geeridu waa xaq, Ilaahay baa waafajiyey. Weliba haddana iyadoo gurigeedii joogta, iyadoon cidna dulminayn, iyadoo reerkeedii iyo xoolaheeda iyo reerkeeda dhaqaalaysanaysa, gacmo ka xaq daran oo daalimeena in Ilaahay u soo adeejiyey oo u amray oo sabab looga dhigay, iyadana waa Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga awalan qof noole la arago, Ilaahay aayaad Qur'aan ku sheegay dadku inay dhammaan wada dhimanayaan. Marka Ilaahayna waa ku mahadsan yahay geerida iyo waxa Allaala waxa uuna siiyey dhan Allah ku mahadsan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay, waxaana ka baryaynaa inuu eedana u naxariisto, wiilasha noo caafiyo.
Dadkii dhibkaa geystana inuu gacanta soo geliyo, cadaaladda in la keena, Ilahay inuu noo qadaro. Intaasaan annaga joogna.
Waata marka tallaabada xigta aad qaadaysaan keel ahaan maxay tahay?
Tilaabada xigta aan qaadaynaahay marka koowaad waa taxsi, marka labaad waa baaq, marka saddexaad haddana waa baaq kale. Intaas ayaan hadda qaadaynaa. Ma rabna inaan hadda annaga dil dil ku gudno, in hadda aanan ka tagno oo qoryo qaadano, aan gabdho iyo wiilal iyo dad reer Maxamuud Hiraaba soo layno. Wax hadda dana oo ka soo baxaya Ilaahay agtiina, Ilaahay awal uu nahiyey, bilow aadnimadana hadda wax ka soo baxaya natiijahay ma jiraan. Annagu marka waxaan ku baaqaynaa ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba, waxaan ugu baaqaynaa waxaan sidii loo jooji lahay in laisu taago. Falxun weeyo aad u liita, ciddii ay ku dhaceen looga taxsiyeeyo, inta hadda weli ka nabad qabtana laga badbaadiyo haddii Ilaahay ka badbaadsho, laakiin la isku dayo, isku day la muujiyo. Baaqana waa midkaas. Midka labaadna wuxuu yahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkaaba barnaamijkan inay awoodda saaraan in yacni dadka dhibkaa geystay cadaaladda la keeno, la soo qabto, sharciga la waafajiyo, wixii shareecada islaamka ahi ay ka noqotana la marsiiyo. Sidaasaan ayadana ku baaqaynaa. Marar saddexaad beesha reer Xaaji Saleebaan oon ka dhalanay, mid meel sare iyo meel dhowba, waxaan ugu baaqaynaa in hadda inta la tago oo duulaan la qaado, dad reer Maxamuud Hiraabo dumar iyo ilmo aan waxay galabsadeen lacag lasoo laayo ku baa, iyadana waa ka digaynaa. Waxaan uga baaqaynaa beesheenna sharafta leh oo qiimaha iyo wanaagga leh, waxaan leenahay iyo dadka islaamka oo dhan oo reer Galmudugba, waxaan leenahay ilmaha iyo islaamaha yaan la dilin. Kuwii hore cayr iyo ceebba ku filan, kuwii hore ciqaab iyo culays ku filan, dadkoo dhan yaan la dilin. War dilka ha laga daayo, dadku nolosha ku qaali yahay. Sidaasaan ku baaqaynaa walaal macaane.
Waa tahay, waatan u doonaa muuqaalaha. Hadda waxaan u jeednay dad reer Xaaji Suleymaan ah oo qoryo la soo baxeen oo ku baaqaya in laiska celiyo dadkii dilkaasi geystay. Bal soo ma laga yaabo inay dilalka dee sii bataan haddii ay tallaabo ay qaadaan?
Way dhici kartaa, laakiin hadde dadku reer Xaaji Saleebaan way badan yihiin, dhacdaduna maxaan ku irahdaa way ballaaran tahay. Waxaan marka wax hadda yacni haddeerba kuwa soo tegey waa dad qabiilay ka soo jeedaan. Marka waxaa laga yaabaa dad reer Maxamuud Hiraaba oo dhici karta, dad reer Maxamuud Hiraaba oo barnaamijkan dhibaayo oo aad uga xun oo uu la xun yahay oo aan la fiicnayn oon ku talinayn inuu jiray ayaa aad iyo aad u weyn. Dad ku talinaya waan aragnay, kuwana waa sameeyeen. Hadda reer Xaaji Saleebaan iskuma raacsana in dumar la dilo, in ilma la dilo, in duulaan la sameeyo, in dad la dilo oo dhan reer Xaaji Saleebaan iskuma raacsana. Intii hadda fakarkooda ay ku jirtana waxaan leeyahay ka waantooba. In dad la dilo waxaa ka fiican Ilaahay in loo laabto, talada Alla la saarto, Ilaahay loo tooba keeno, Ilaahay tawfiiq iyo nabadgelyo laga baryo, samri iyo iimaan la kaashado. Eedo hooyo iyo ilmaheedu wayna dhaawacmi lahaayeen, wayna dhimo lahaayeen. Wixii dhimo lahay waxaan ka badanano ma imaan. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa sheegay inaan qoon kasta oo naf la geliyo la dili doono. Waa naga sii horreynayaan, dadna waa ka horreeyey, dadna waa ka dambayn doonaa. Waxaan leeyahay marka reer Xaaji Saleebaan, qof qori haddeersitay iyo qof aan qori sidanba dil inaan lagu baaqin, waxna la dilin aan uga digaynaa. Raallina kama nihin in dadka la dilo, in dumar iyo ilmana warkoodba iska daa, dadka oo dhanna raalli kama nihin oo Ilaahay baa diiday. Hadda haddii la dilana kama raalli noqon doono. Cid inta tagta nagu matalaysa oo aan dirsanayna annagu oo aan uga raalli nahay oo aan maxaan ku irahdaa uga dardaarmayna inay dad dumar iyo ilma iyo rag intaba soo laayaan islaameedna, koonkay rabaan ha noqdeena ma jiraan. Intaas weeye walaal qaali.